Hadday kala tageen, maxaa Qadar iskugu geey? Maxaa Qadariyiinta ula dhiil garayaan labadooda?
Ma siyaasiyiinta kale u banguurayaan inay dagaashan?
Saasay ila tahay. Waxay ku kala tageen ayaga mid kamid a in la weydiiyey waa beenguur. Intay isla shaqaynaayeen magaaladan hadda aan kaala hadlayo, maayarkeeda lagu dhex dili, soo maha?
Waa tahay.
Soo qalad ma ahayn? Gabar Ikraan la yihahda lagu dhex waayey, soo maha? Soo qalad ma ahayn?
Waa tahay.
Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Hotel Maa-ida hadda ii dhow lagu weeraray, soo qalad ma ahayn? Qalbi Dhagaxa la dhiibay, indhaha macawis loogu xiray, soo qalad ma ahayn?
Ma isla ogolaayeen qaladkaas? Ma si wada jir u sameynayaan ayaga?
Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weeraray, soo qalad ma ahayn? Markay isla joogeen qaladka dhacay way u gegsanayeen miya? Qof xanuun haya ama Ay dhahayeen miya?
Maxay ku kala tageen? Maxay ku kala tageen hadda?
Waa un siyaasi warkiisa. Waxay ku kala tageen oo hadda buuran oo hadda aan ku sheegi karo ma jiraan.
Waxaa leeyahay
Waxay ila tahay laakiin in xeelad ay tahay. Hadda naftirkeeda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aysan kala tagin. Haddii oo buug kale oo taariikhdii asiga Farmaajo soo dhex gashay uu soo qoraayo oo noogu sheekeynayo Fahad Yaasiin, waa ficnaan lahayd.
Waa tahay.
Buuggii oo suubanaha uga hadlayo ani waa akhristay.
Waa tahay.
Mid kalaan u baahannahay 5ta sano Farmaajo la jooga.
Madasha samata bixinta siyaasiyiin badanaa ka maqan oo uu ka mid yahay Farmaajo. Asagu ma ajenda gooniya iyo aragti kale uu ka haystaa xaaladda dalka?
Ayagaa diiday.
Inuu u yimaado. Waa tahay. Maxay ku diideen?
Wixii adig aan kugu haysanaa Farmaajo ku hays, Xasan Sheekh ku haysanaa dheh.
Waa tahay.
Marka qof inta loo yeero maalin walbo waxa adaa kugu haysana la dhahay, see ku dhex fadhinaa 12 qof?
Waa tahay.
Ayagana way diideen, asigana waa iska dhaafay because maalin walba way dulminayaan.
Oo dulminaya maxaa ula jeedaa?
Haddayba waxay kusoo dardaraan hadaladooda, wixii Farmaajo aan ka diidna Xasan Sheekh kama yeelin.
Waa tahay. Marka madasha ma Farmaaja diiday inuu ku biiro mise ayagaa u diideen?
Waa lis diiday.
Ma cadda warkaas.
Nin kuwaana madaxweyne hore camal uma xishmaynin.
Ma nabarada u geystaa kasii hor muuqdo?
Oday u qaadeen inuu Farmaajo kasoo qayb gali kara in kale.
Waa tahay.
Way diideen.
Waxay noo sheegeen laakiin maraan la hadalnay in aysan ayagu u diidin, laakiin isagoo ikhtiyaarka leeyahay.
Been waay.
Oon u imaan diiday.
Been waay. Soomaaliya weli dib u heshiisiinay ku jirtaa.
Waa tahay.
Qabaa'ilaadka Soomaalidana nin Ilaahay baray oo weriye ah tahay oo wax fahansan.
Waa tahay.
Meeshaas hataa nimanka Daarood la dhaho labaa ku jirto, Saacid iyo Cumar Cabdirashiida ku jiraan.
Waa tahay.
Farmaajo in layskaga soo daray ahayd. Siciidani Axmedowa maqan, Farmaajaa maqan, odayaashii dhan haddii oo geeska la geliyo.
Waxaa leeyahay rag Farmaajo dakana u qabay ayaa madashan hoggaankeeda kamid ah, saasaa loogu diiday inuu yimaaday dadka qaar leeyihiin, inkastoo ay ayagu beeniyeen.
Raggaa siyaasiyiin ma aha. Wax dakana la yidhahda siyaasadda ma jirto.
Waa diideen
3 bilood 3 bilood ka hor intaan kula fadhiyay dowladda sow aniga ma taageerayn fikirkeyga. Maantana dowladdu waa kasoo horjeeda siyaasad cadow joogta ah male.
Maxay ku diideen Farmaajo inuu yimaado?
Kan oo Farmaajo ayaa dakano u qabaa dhahayo siyaasi ma aha.
Maxay ku diideen marka gogasha inuu kasoo qayb galo oo madashan ku biiro haddii aysan dakana u qabin?
Ma garanayo aniga. Ani madasha kamid ma ihi. Madasha adaa maalin walba markay shiraayo adaa maalin walba markay shiraayaan Jazeera Hotel waa dhex fadhidaa, soo maa?
Laakiin waxaa
Maxaa u weydiin weyse, walaalo?
Ogaalkeena waxay noo sheegeen ayagu inaysan u diidin Farmaajo inuu madasha kusoo biiro. Adiguna waxaad leedahay ayagaa u diiday.
Way u diideen.
Maxay u diideen marka? Ma dagaalay u qabeen? Ma dakanaa jirtay? Maxay ku sababeen?
Waxa adiga samayn jirtaa Xasan Sheekh ku haysan ay leeyihiin. See hadduu imaan lahaa hataa maalin walba la dhihi lahaa waxa Farmaajo sameeyo Xasan Sheekh kama yeelayn. Hadday dhinac fiiriyaan Farmaajo hortaagan le, waa kan waa hortaagan yahay.
Waa tahay. Marka asagaa wuxuu is dhahay Meel lagugu xamanaya ha tegin miyuu is dhahay?
Dadnimo ma aha. Han ma aha, waa han toos ah oo live ah waay.
Waa tahay.
Idaacad adiga kaamiradaada taalo.
Fursaday u ahayd soo maahan? Wuxuu dhihi karaa Xasan Sheekh oo waxaad igu diidaneedaad samaynaysaa.
Fursad kale waxaad samaysan karaa. Fursaddii oo Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin iskaga soo buriyay hadda wuu samaysan karaa. Farmaajo maxaa u diidaa?
Waa tahay. Farmaajo waxaa leeyahay
Inkastoo dadkaas la hilmaamay inaan dadka xasuusiya aan diidaa.
Waa tahay. Cabditaro, siyaasaddan waa ka falanqootaa dabcan, xogaha hoosena waa haydaa. Farmaajo waxaa leeyahay tiimkii Fahad Yaasiin iyo dhaawacyo badan ay u geysteen oo kasoo kaban layo hadda oo uu ugu yiiri lahaa inuu olole doorasho sameeyo, dalka kusoo laabto, siyaasiyiinta soo dhex galo. Arrintaas ma jirtaa?
Farmaajo iyo Fahad Yaasiin haddii qalad dhacay
Oo nin dhiiqeeyey.
Qalad dhacay.
Hadday ku kala tegayaan, intay isla shaqaynayaana isla shaqaynayeena qalalaad dhacay, maxay u kala tegi waayeen? Intay isla shaqaynaayeen magaaladan hadda aan kaala hadlayo, maayarkeeda lagu dhex dili, soo maha?
Waa tahay.
Soo qalad ma ahayn? Gabar Ikraan la yidhahda lagu dhex waayey, soo maha? Soo qalad ma ahayn?
Waa tahay.
Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Hotel Maa-ida hadda ii dhow lagu weeraray, soo qalad ma ahayn? Qalbi Dhagaxa la dhiibay, indhaha macawis loogu xiray, soo qalad ma ahayn?
Ma isla ogolaayeen qaladkaas? Ma si wada jir u sameynayaan ayaga?
Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weeraray, soo qalad ma ahayn? Markay isla joogeen qaladka dhacay way u gegsanayeen miya? Qof xanuun haya ama ay dhahayeen miya?
Maxay ku kala tageen Maxay ku kala tageen hadda?
Waa un siyaasi warkiisa. Waxay ku kala tageen oo hadda buuran oo hadda aan ku sheegi karo ma jiraan.
Waxaa leeyahay
Waxay ila tahay laakiin in xeelad ay tahay. Hadda naftirkeeda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aysan kala tagin. Hadday kala tageen, maxaa Qadar iskugu geey? Maxaa Qadariyiinta ula dhiil garayaan labadooda?
Ma siyaasiyiinta kale u banguurayaan inay dagaashan yihiin?
Saasay ila tahay. Waxay ku kala tageen ayaga mid kamid a in la weydiiyey waa been guur. Haddii oo buug kale oo taariikhdii asiga Farmaajo soo dhex gashay uu soo qoraayo oo noogu sheekeynayo Fahad Yaasiin, waa ficnaan lahayd.
Waa tahay.
Buuggii oo suubanaha uga hadlayo ani waa akhristay.
Waa tahay.
Mid kalaan u baahannahay, 5ta sano Farmaajo la joogo wixii dhexmaray iyo xaaladii isay ahayd.
Ugu dambeyntii
Haddaan wax layska soo qoraayo ay tahay, haddana waa iska akhrisan lahayd.
Waa tahay, gabagabadii aan gaaraynaa. Cabdisitaar, nin dhalinyaraha tahay, wax badanaad xaalad dalka socotaa, mustaqbalkaaga xaggee ku qorshaysay inaad aado? Ma madaxweynaha Koonfur Galbeed rabta inaad kasoo korsaydo, filada soo gasho? Ma sida hadda aad sheegtay, haddii xataa lagu ballan qaado in agaasimo gobolka Banaadir lagu siiyo, waad qaadane? Fishin ma leedahay? Maxay kaaga tashanayaan dadka ku daawanaya?
Iniyo dadka idaawanayay iyo aniga horta dad isku cusub ma nihin. Dadka idaawanaya waxaa u sheegaa horta mustaqbalka wixii Ilaahay ii qoray ayaan ku qanacsanaa.
Waa tahay.
Waxaa kuu soo haray madaxweynaha Koonfur Galbeed markaad noqoto kadib madaxweynaha Soomaaliya maa raadinaya. Horta siyaasadda waa iska dhib badan tahay. Meesha jaranjar ku fuushaba qofaa jaranjarta ka qaaday.
Waa tahay.
Haddaad soo boodin waa jabe. Siyaasadda Soomaaliya waa iska qaab daran tahay.
Waa tahay.
Aniga hadda leenkaygii madaxweynaha Koonfur Galbeedaan u sharaxanay. Say noqon doonto doorashada yoomal min al ayaam waa dhici, say noqon doonto ani ma garanayo.
Marka
Laakiin reer Koonfur Galbeed ugu dambeyn isma diidayaan.
Waa tahay. Ma leedahay kartidii hogaamineed iyo aragtidii Koonfur Galbeed aad ku wadi lahayd?
Kolleyba Koonfur Galbeed waxaan kusoo kordhinayaa wax oo sax ah, xaqiiq ah. Inkastoo qofka siyaasiga markuu uu kursi raadinayo wuxuu rabo iska sheego, horta kursi raadintiisii waa lasoo dhiiqeeyey. Wax kasto aa sheegto cid ku aaminayso mala. Xasan Alkheyre hadda kahor asoo Dhuuso Mareeb joogo waxaan ka dhageystay, Dhuuso Mareeb webi ayaa hoosteeda maruu yiri. Waxaan u malaynaya webigaas haddii doorto kadib waa qodaya, waa soo bixinaya inuu dhahayo.
Waa tahay.
Taasaan ka sugaya, laakiin ma dhihin. Keliya wuxuu ku ekeeyey Dhuusamareeb hoosteeda webiyaa mara.
Waa tahay.
Marka qofka meel musharax u ah wax kastuu iska sheegaa, laakiin qaar nadiif aan way jiraan.
Waa tahay.
Horta baashii been ahayd qofka wax doonaya lagu bartay. Ani hadda maanta waxaasaan qabanaa, waxaasaan qabanaa, waxaasaan qabanaa haddaan dhaho, yaa i aamina?
Siyaasiyiinta
Been horaa loo fiiri, adeeradeeda been soo sheegay, sakiirkii sakiirkaan hadda wax bura waxaas noo sheegaa miyaa ali dhaa? Laakiin ani la nadiifo qalbi fiicana ahay.
Waa tahay. Siyaasiyiinta Soomaalida inta aad la soo shaqaysay ama aad taqaanay ama aad aragtay, siyaasigii aad dhihi karto waa ugu been badnaayo ahaya?
Niyo siyaasiyiinta Soomaalida ma kala liitaan. Hadda qof gaar ah wax dhacay dhan inaan kor ka saaro ma rabo, laakiin waa la ceebeysan yahay, ceeb Allah asturo. Waxaa kaloo intaas kasii dheer, Cabdi Xafiidow, beentii wax kaloo dhanka Ilaahay ka imaaday ayaa siyaasiyiinta Ilaahay ku ibtilayay.
Waa tahay, muxuu yahay?
Waa wada xanuunsan yihiin.
Maxaa ula jeedaa?
Waa hantida oo ummadda ka dhexaysay oo la qaadanayo. Waa maanta haddaan kuu tiriyo inta wadnaha xanuunayso, tiradooda waa ila dheeraanay.
Waa hantida bulshada ku xanuunsadeen ee cuneen. Waxaa kaloo laleeyahay qof
Way fiiri, hadda ka horna waa sheegay Soomaalida Ilaahayaa jecel. Hantida Soomaalida ka dhexeysa qofkii cuna asaa isku daaweynaa mustaqbalka.
Waa tahay, noloshiisu dib ugu celinaa.
Ha, maalin hore guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya oo ku shiraya magaalada Nairobi oo World Bank iyo UNDP iyo hay-adahaas oo caalamiga oo lacagta ka shaqeeya seminaar u qabtay, xildhibaan ka tirsan guddiga aan qolkiisa galay, wallaahi bac daawa u taala. Waa un xildhibaan $5,200 u qaataa.
Waa tahay, laakiin lama dhihi karo xildhibaankaas xoolo dadku cunay.
Ma garanayaan daawo maxaa lagu qabtaa? Waa la isku daaweeyaa moo.
Qofku waa xanuunsan karaa, ma inuu xoolihii dadka cunay ka dhigan tahay qofku hadduu xanuunsan yahay?
Doorashada madaxweynaha markii la dooranayo, xildhibaanada saddex musharax iyo afar musharax ay laaluush ka qaataan. Haddaan cod ka siinan lacagtaas xaaraan waay.
Waa tahay.
Lacagtaas bac daawa kusoo gadane, inkastoo musharax naftirkiisa bac daawo kale u taal. I think musharax laba baca u taala umaleyna, xildhibaankan hal bac u taal.
Haddii xildhibaanka hal baa u taalo, madaxweynihii maxaad
Dadka aniga i daawanaya aada ii fahmayaan. Waxay ii fahmayaan waxaa waaye siyaasad dhibaa lagu qabaa.
Waa tahay.
Dhibka lagu qaban waxaa waaye dadka nadiifka dhibkuma qabaan.
Laakiin
Wallaahi billahi siyaasiyiinta waaweyn wallaahi way xanuunsan yihiin.
Waa tahay. Adigu maadaama aad siyaasi tahood siyaasadda ku dhex jirtood madax xafiisyada tegaysid, laftirkaaga kama marnin soo maahan in waxa lagu dhiibo meesha laga keena aadan aqoon.
Xafiisyada Salaamu calaykum. Ani weligay mas-uuliyad Soomaaliya aan ka qabtay waxaa ka jirta safaaraddan shaqaale ka soo noqday.
Waa tahay.
6 sanaan joogay, wallaahi lacag aan $300 ahayn aan qaadan jiray. Wallaahi markaan ka tagay ayaa arsaaqada ii furanta. Sidaadaba haddaadan xaq sooraynin meeshaad joogto inaad sii joogto ma aha.
Maxay sababta?
Siyaasiyiinta waxay u xanuunsan yihiin aan kuu sheegaa, hantida dadka ay qaadanayaan ku xanuunsanayaan.
Waa tahay.
Fiiri wasaaradaha dowladda haddeertaan shaqaale ku meel gaara hal sano jooga aan guna loo qorin inaad joogto. Wasiirkan $500,000, 1 milyan mashaariic ku fadhido waxaadaya. Maxaa loo xanuunsan waaya? Xanuunka adaab raadsatee. Maskiinkaas $400 oo wasaaradda shaqaalaha ku meel gaarka ma wax siisid.
Xoolo siyaasiyiinta dabcan adiga laftirkaaga waa kusoo gaaraan soo maahan?
Se ii soo gaaraan?
Ama shaxaada kugu soo gaaraan ama mashruuc uu nin oday oo aa saaxiiba tihiin waday.
In Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Adduunka siyaasad keliya Ilaahay arsaaq kama dhigin.
Waa tahay.
Ani 6 bilooda safaaradda joogay, waa kuu sheegay, lacag ka yar $300 qaadanaya. Haddana waa noolahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa siyaasad inaan kusoo kordhiyo wax la dhaho run. Soomaaliya haddii qof meel u sharaxan aad arki jirteen oo idin sasabanayo, aniga maanta Koonfur Galbeed haddaan madaxweyne ka noqdo waxaasaan qabanaa, waxaasaan qabanaa ma dhahayo. Xildhibaanadan hor istaagaa, taariikh nololeedkaygaan u qaybinaa, Cabdisataaraa la yidhahdaa leeyahay, fartaydan u taaganaa. Wixii campaign ah gooni waayo.
Waa tahay.
Waa fahmaysaa soo maa? Aniga siyaasadda adduunyada taalla aragti iyo riyo la fulinayo waayo iyo horumar.
Waa tahay.
Soomaaliya teendhadaasaa la tegaa, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax yar kadib waxaa maqle ha war waxaa Soomaaliya waa ka daashay been iyo otirin. Wallaahi Soomaaliya waa ka daashay.
Aad umastahay Cabdisataar Xasan Cali oo ah diblomaasi sare iyo siyaasi ka faallooda arrimaha Soomaaliya, ahna musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu ahaa oo istuudiyaha marti noogu ahaa. Tan iyo kulantada waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafne, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.